Soo dhawaada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa ciidamo cusub oo kasoo degay magaalada Muqdisho kana yimid dalkaasi Turkiga. 400 oo askari oo hor leh ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Waa falanqeyn doonaa kooxda Shabaab oo isaga soo baxday afar gobol oo markaasi muhiim u ahayd, sababta uga soo baxday ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo dagaal qaraar oo ka socdo deegaanka Aadan Yabaal, ciidanka Macawisleyda oo dagaalka toos u galay, xaaladda oo meel xun maraysa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, xaaladooda cakiran, islamarkaana ciidamo tiro badan halkaasi lasugu aruurinayo, xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhanka Etoobiya wararka ugu dambeeyey ee jabhadda Faano oo soo bandhigtay saraakiil muhiim ah oo Abiy Axmed laga qabtay. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aad u qaraar ee ka socda deegaanka Aadan Yabaal. Ciidanka Macawisleyda ayaana labadii maalin oo lasoo dhaafay weeraraya. Ciidankan waxay kasoo weerar tageen deegaanka Mabaax oo markaasi aad ugu dhow deegaanka Aadan Yabaal. Halkaasi dagaal weyn ayay markaas ka geysteen. Dagaalkana si toos ayuu u socday sida la arkayay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa la sheegay in kooxda Shabaab halkaasi kasoo gaartay maalmihii lasoo dhaafay dagaalkii halkaas ka socday. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray arrin fara badan oo la hadal hayay deegaankan Aadan Yabaal ay nimankan ku sugan yihiin, sida lagu weerari karaa, laakiin macawisleydii ayaaba nafta u keenta oo way ka nasan laayihiin, habeenii maalin dagaal ku socdaa. Midda kale, waxaa la sheegay in afar gobol oo muhiim ay iskaga soo baxeen, oo gobolada Shabeellaha Dhexe, gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolada markaasi maxaa la yidhahdaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Afarta way kasoo baxeen, wayna faarujiyeen oo waxaa ku sugan keliya dhalinyaro aan badnayn oo la sheegay in amniga sugan, laakiin ciidankii ugu badnaa halkaas joogay waxaa la suugayay Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda markay kasoo baxayeen meeshan loo yaqaano Aadan Yabaal, arrin halis ayay markaasi arkeen oo ilaa waxaa soo weerartay 6000 oo askari. Sababta Ismaaciil Ciise Turyare iyo ciidamadiisa ugu dagaalamay halkaas ay muddo ku adkeysanayaan waxay ahayd aan leeyahay arrin qalad ku ah, maadaama nimankan ay 6000 oo askari hal mar ay kusoo weerareen oo meel walba ay kasoo galeen ciidamada, weerar saddex jiha ahna ay kusoo qaadeen. Marka ninkaas Alla naxariista, inkastoo ku fara adeegay muddana ku dagaalamaya deegaankaasi, asaga iyo rag badan oo saraakiil ayaa halkaas ku dhintay iyo ciidamo tiro badan, laakiin ugu dambeyntii intii harta way ka baxday magaalada oo si nabada ayay ku gaareen deegaanka Moqokori. Halkaasna dagaalkii waatii maalmihii oo 16-ka bisha uu ka dhacay. Hadda marka waxaa laleeyahay ciidanka ugu badnaa Shabeellaha Dhexe isugu geeyeen saanada military, gaadiidkii, wixii dhan halkaas isugu geeyeen. Dagaalka ugu weyn ayaana markaas qorsheynayaan inay ku qaadaan deegaano badan oo ka mid tahay Cadale iyo markaasi Jowhar. Arki doonaa dagaalada halkaas ka socda wixii kasoo kordho. Dhanka kale, dagaaladii ka jiray dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxaa leeyahay diyaar garow aad u weyn ayaa jiro. Sanad military aad u tiro badan ayaana la gaarsiiyey jiidaha hore ee dagaalka. Halkaasna waxaa ka socda dhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badan. Inkastoo dee saanada military gaaraysa meeshaasi ay tahay qoloba qolada kale iska ilaalinayso, haddana waxaa leeyahay saanada military waxaa loogu talagalay in dagaal lagu galo oo SSC waxay difaac ugu jirtaa inaan loo soo tallaabin. Somaliland waxay leedahay waxaan burburinaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada SSC Khaatumo, waxaan tegaynaa Laascaanood. Inkastoo wararka ay si toos u sheegayaan ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro safarka Xamse Cabdi Barre waxbuu ka ogaa, arrin badan oo siroo la qariyana way jirtay. Marka heshiis hoose ayuu kula jiraa dowladda Soomaaliya. Waxaa dhahaya xisbiyada Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin inuu og yahay Cabdiraxmaan Ciro si toos ula socday safarka Xamsena ula socday, ayaga dowladduna way wada hadlaan oo xiriir ka dhexeeyo. Saas dadka qaar sheegay iyo warbaahinta iyo weliba dad maxaa la yidhahdaa muhiim ah. Marka waxaa laga yaabaa in arrintaasi aad ay u jirto oo dowladda Soomaaliya ay markaasi heshiis ay ku tahay iyo Somalilandba in SSC Khaatumo maamul laga dhigo, farahan ay kala baxaan, Cabdiraxmaan Cirona uu qorsheynaya inuusan marnaba weerarin oo halkaas ay u kala joogaan. Way dhici kartaa, dadka qaar asaas aaminsan. Midda kale, xisbi iyo mucaarad waa xisbi mucaaradna waxaa laga yaabaa inuu maamul ku kicinayo oo foodo ku kicinayona waa dhici kartaa. Marka waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Ee saanada military ee Oog iyo Boqorkeen iyo Qorlugud ilaa Jeedali iyo Dibqarax la gaarsiiyey waa mid aad u tiro badan. Waxaan leeyahay dagaalka in waa la qaadi doonaa oo waxaa la tusin doonaa dadka shacabka ee reer Somaliland inay ciidanka Somaliland dagaalamayaan, inay Laascaanood tegi karaan, inay maxaa la yidhahdaa horumar la samayn karo. Waxyaaba saas dadka la tusinaya, laakiin arrin dhabka ma aha ayaa leeyahay. Waa arki doonaa haddii Somaliland weerarka lasoo qaado oo isku daydo. Midda kale, xaalado badan oo isdiidan ayaa ka jira deegaanadaasi. Waxaa la arkaya ciidamada ayada hubka dhigis lagu sameynayo, ciidanka SSC in ay u muuqdaan oo markaas saacad kasta dagaal u dhici karo. Marka meesha hubka dhigista lagu sameynayo iyo meesha ciidanka SSC joogaan 5 kilomitir waxaan ka badnayn u dhexeeya. Marka xaaladda halkaas ka taagan aad u weyn tahay. Dhanka kale Ethiopia haddaan aadno, waxaa jabhadda Fano ay kusoo bandhigtay duleedka magaalada Addis Ababa meel 130 kilomitir u jirto saraakiil ay ka qabteen ciidamada markaasi dalka Ethiopia, ayagoo sheegay inay mar walba ay qabtaan saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya, awoodna ay u leeyihiin in magaalada Addis Ababa ay galaan. Saraakiishana way soo bandhigeen, waxay yidhahdeen saraakiishaas ayaan haynaa, waa taliyaal guutooyin ama taliyaal hogaaminka, abaanduulayaashii, kulli rag fara badan ay soo bandhigeen. Waxaana ugu muhiimsanaa nin hadda mar dhow ay soo bandhigeen oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada, kana mid ahaa taliyaasha ururada ciidamada. Marka waxay leeyihiin si walba noqoto annagu waan ka warqabnaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dalka Itoobiya oo sameynayaan, dagaalkoodana waan kaga awood badannahay, mar walbana waan soo afjari doonaa. Midda kale, Tigreega ayaa iyaguna sheegay inay mar walba aysan suuragal ahayn, inkastoo golihii wasiirada ku dhawaaqeen inaysan suuragal ahayn in Abiy Axmed oo ka taliya gobolka Tigreega, ayagoo sheegay in gobolkan gooni goosad uu yahay, cid kusoo xadgudbi kartana ma jirto, oo deegaanadeena annagaa mas'uulka ah, cid nagu soo maxaa la yidhahdaa degdegi kartana ma jirto. Hadduu Abiy Axmed isku dayo anaga nagu soo xadgudbana dhibaato badan ayuu kala kulmi doonaa. Halkaasna xiisadda way ka taagan tahay. Eritrea iyo Tigray oo iyagana gadaal markaasi saaxiibtinimo ka samaystay ayaa waxaa leeyahay waxaa mar walba ku dadaalayaan sida Abiy Axmed iyo maamulkiisa loo fashilin lahaa, taasoo arrintaas aad isku soo tarayso saacadii lasoo dhaafay, oo laleeyahay waa arrin aan markaasi dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama Abiy uu ku adkeysanayay inuu bad doonayo, isbeddel weynna uu keeni doono, ayaa markaasi arrintaas layaab ku noqotay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho haddaan tagno, Turkiga ayaa ciidamo 400 gaaraya ayuu keenay, sida wararka nagu soo gaarayaan magaalada Muqdisho xalay habeennimadii. Waxaana kasii horreeyay 1500 askari oo hore u timiday. Marka 1900 askari hadda joogto, waxaana leeyahay maalmaha soo socdo ciidamada 3500 ilaa 4000 ilaa 5000 inay gaaraan ayaa dhici karto, waana ciidamo markaasi ka qayb qaadan doona howlgallada ee laga dagaalamayo kooxda Shabaab. In ciidamada dowladana diyaar garow weyn ayay ku jiraan, waxaa leeyahay waxaa la geyn doonaa jeeda hore dagaalka, istiraatiijiyadda dagaalka ee qaldantana waa la bedeli doonaa, halkaasna ciidanka ugu tirada badnaa iyo duqeymo aad u tiro badan ayaa laga geysan doonaa. Marka xaaladda siyaasadda markaa fiiri Soomaaliyana isjiid fara badan ka jiro, oo dowladda waxaa lagu cadaadinayaa inay ka laabato arrintii doorashadii maxaa leedahay qofkii codka ahayd, oo ay ka dhigto in doorasho markaas dadban oo sida xildhibaanada iyo mucaaradka iyo dadka faraha badanba ay niyadda ku hayn in taas ay dhacdo ay ku dadaalayaan. Wadamo badan oo beesha caalamka ka tirsan ayaa waxay leeyihiin waa inay markaasi mucaaradka warkooda la yeelaan, inkastoo Puntland ay bayaan soo saartay ay sheegtay inaysan marnaba raalli ka noqon doonin dastuurka in la marorsado ee dowladda Soomaaliya ayada keligeed ay wax qorqorato ama dastuurka in wax ka bedesho, heshiiskii la galayna 2012-kii iyo 11-kiiba inay dowladda Soomaaliya ka tallaabsatay, in arrintun ay tahay meel xun inay ku socoto. Marka dadku waxay isweydiinayaan shalay markii Farmaajo joogana sidan ayay Puntland u qaylinaysay, hadda oo Xasan Sheekh joogana sidan ayay u qaylinaysaa, beri hadduu madaxweyne kala yimaadana sidaas ay u qaylinaya. Marka dadku waxay leeyihiin suuragal ma ahin in Puntland ay maalin walba ay qaylisay tirahdo annagaa saxsan, cid naga saxsan ma jirto. In Jubbaland oo kaleeto iyadana sidoo kale khilaaf marka mar walba dowladdu ay soo dhowdahay waqtigeeda qaylo ayay bilaabaan ilaa markaasi mandate-ka qofka oo ka dhamaado doorasho la galo. Marka waxa la doonayo oo loo wada ordayo oo qolo walba ay u ordayso waxay tahay in markaasi caalamka iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan oo Khaliijka wadan kale Soomaaliya inay dhaqaale ku bixiyaan in qofka ay soo saareen xildhibaanadan, markaas ayaguna waxay doonayaan laaluush inay halkaas ka helaan. Marka foodo badan aa jirto in doorasho qof cod dhacdo, wadanku isbedelo, isku soo dhawaad la galo lama rabo. Inkastoo dagaalo ay socdaan, madaxweynaha Soomaaliya waqti uu ku yaryahay, isaga naftigiisa doorasho qof cod aysan u dhici karin sida muuqato, haddana waxbuu isku qasbaya, isku jiidaya. Ayada naftigeeda waxaa loo baahan madaxweyne arrintan ma soconayse, bal kaale aan ka fadhiisan in la yiraahdo u baahantaa moogay in wadankii la burburiyo ama foodo iyo dagaal la isku kiciyana wax micna ma keenayso. Marka waxaa leeyahay wadanka loo turo in mucaarad iyo muxaafidba wadanka dana ka wada leedihiin, danta ka wada leedihiin ilaashada shacabka, wax dhibaataa ma qabaan, ummadna ma dhibaateynayaan. Barnaamij Shargara meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijka kuma doona waxaan leenahay fiya manila.